Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, taliyaha booliiska dowladda Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha guutada afraad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Korneyl Sani Cabdulle Gaab ayaa howlgal jidgooyin lagu qaadayo ka sameeyay deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmooyinka Warsheekh, Raagaceele iyo Cadale, gaar ahaan deegaanada Xaaji Cali, Cadow Ul iyo weliba Bashaqle. Shacabka isticmaala wadooyinka kale deegaanada iyo degmooyinka aynu soo sheegnay ayaa dhibaatooyin xooggan ku qabay kooxo lacag baad ah ka qaadi jiray wadooyinkan, waxaana maamulka gobolka oo ka duulaya cabashada shacabka lagu guuleystay in dhammaan la qaado isbaarooyinkii lagu dhibaateyn jiray bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Warsheekh oo qayb ka ah howlgalka ayaa sheegay in dib aysan usoo laaban doonin lacagaha baadka ee laga qaado shacabka.
Maanta iyo shalay iyo daraad waxaan ku jirnay howlgal lagu nadiifinayo saddexda degmo oo gobolka Shabeellada Dhexe oo xeebta ku taallo. Sidaad ogtihiinba deegaanadan waxaa ku badatay wax badan tuugo iyo muxuu ahaay niman jidka kusoo boodo. Marka Ilaahay mahadiis waaye, waxa uu ahaay howlgal wada jira oo degmooyinka iyo maamulka gobolka iyo militariga iyo booliiska Hirshabeelleba ay muxuu ahaay ka wada qayb galeen. Marka alxamdulilah si nabad ah noogu soo dhammaaday. Maanta waxaan joognaa degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, si nabad ah noogu soo gabagaboobay. Waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wafdigan hogaaminayo oo isbaarqaadida iyo saraakiisha militariga iyo booliiska.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa faray maamulada ka shaqeeya degmooyinka Warsheekh, Raagaceele iyo Cadale in si wadajir ah uga shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa dhibaatada loo geysto gaadiidka iyo shacabka isticmaala intaba. Gudoomiyaha ayaa sheegay in marnaba la aqbali doonin in lacago baad ah laga qaado shacabka iyagoo weliba ay ku gadaaman yihiin xaalado abaareed. Gudoomiye Axmed Meyre Makaraan ayaa sidoo kale u mahadceliyay laamaha amniga ee u taagan sugidda amniga guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
3 maalmood ay maanta maaragtay ugu dambeyso waxaan ku jirnay wadooyinkan, wadadan xeebta, degmooyinkan saddexda degmo xeebta ku yaallo. Annaga iyo saraakiisha militariga iyo booliiskaba, taliyaha guutada afaraad iyo taliyaha stateka booliiska Soomaaliyeed, booliiska Hirshabeelle, dhammaan waxaan markaa hawshaa ku saabsaneed iyo socodkeena ku saabsanay iyo guddoomiyaasha degmooyinka saddexda degmo Warshiikh iyo Raagaceel iyo Cadale, wuxuu socodkeena ku saabsanay maalmahan inay waddada ay maaragtay isbaarooyin ku soo bateen ama maaragtay niman habeenkii dadka dhibaatayaha safarka. Sidaa darteed marka waxaan u soo baxnay inayn waxyaabahaas waddada ka jiro iyo dhibaatadaas dadka dhibaatooyinkaas ku hayo in aan wax ka qabanno. Alxamdulilah, si wanaagsan ayay noogu soo dhammaatay. Xalay waxaan joognay iyo habeen horo Cadale, maantana waxaan marohoynaa maaragtay Raagaceelle oo ugu dambeysay aan maaragtay soo gebagabaynay. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan rajeynaynaa in ciidamada militariga dhammaan iyo dhammaan maaragtay maamulka degmooyinka ay hadda kadib ay aad iyo aad uga qayb qaataan waxyaabaha dhibaatada ka imaahayso dadka jidku joogsaayo oo dhibaatooyinka habeenkii ku sameeyaya dadka safarka, in ay maaragtay si taxadir leh iyo si maaragtay aad iyo aad u feejigan ay dadka maaragtay uga hortagaan. Waddanka dhibaato badan ayaa ka jirto, shicibka ayagoo dhibaatooyin badan la daala dhacayo oo ay ka mid yihiin maaragtay nimankii nabaadiidka ahay oo deegaanada ay deganaan dadka ku dhibaatayhayo, dadkii kalenta sida kalena dhibaato ay u hayso, abaaro ay jiraan oo saddex fasalba uu roobka uu maaragtay iska yaraaday. Dadku marka dhibaatooyin aad u fara badan ayaa hayo. Maadaama mujtamaci dhibaatadaas ay hayso, annaga meelihii dowladda iyo maamulkii joogay inay dadkii dhibaato kula sii kulmaan waa dhibaato aad iyo aad noo dhibayso. Waxaan rabnaa inay guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka ciidamada inta ku qoran oo qaybta maaragtay militariga ay iska xil saaraan sida hadda loo soo nadiifiyey, inay sidaas isaga xil saaraan, hawshaasna ay u adkeeyaan. Wixii ayaga ka batan hadduu Ilaah yidhaahdo kaalmo ayay u helayaan oo anaga garbahooda taagan. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay maaragtay arrinkaas ay ku filan yihiin waxyaabaha jidka inta yimaado ku dhibaateeyahaya dadka inay gacan adag ay ku qabtaan. Dadkuna qof kastana waxaan u sheegaynaa in hadhowt haddii qofku ay dhibaato meesha inta u sameeyo, ciidamada inta howlgal sameeyaan, howlgalkii ay qof wax ku gaaraan, qofaa dhibaato layga gaarsiiyey ama qofaa meeshaas laygaga dilay, qofka dhihi doono qof waliba inuu cunugeeda uu ka cesho waddada, cunugeedana uu gacanta ka qabsado. Hadduu gacanta ka qabsan waayo, maamulka degmooyinka iyo ciidamadaba inay howlgal sameeyaan meeshii dhibaato loogu geysto shicibka waddada marayo ayay maaragtay amar u qabaan.
Cid allaale ciddii uga hor timaado oo meeshaas ay maaragtay dhibaatadaas ay dhibaato kala kulmaan, annaga waxaan diyaar unahay inaan gacan adag ku qabanno. Gacantaas adagna cidda ay maaragtay dhibaato ku gaarto oo ka tirsan dadka meesha galay ama tuugada meesha soo galay, cidday wax ku gaaraan ha dhowto. Qofaa meeshaas nolol kaga dilay iyo saanay ahayd iyo intay ahayd looma baahan. Qof waliba qofka ay dhashay ama cunugeeda way taqaanaa, gacanta ka qabsato. Hadduu ka tirsan yahay meel oo qof ciidan ka tirsan yahana, ciidanka uu ka tirsan yahay inay tallaab ka qaadaan. Hadduu maamul hoos galana, maamulku inuu tilaab ka qaado. Hadduu qof iska socdo wixiisa ushiisa garabka u saaranta hadday tahana, inuu maamulka uu iyo maaragtay ciidamada ammaankaba ay gacan goyn ka geystaan rabnaa. Qof allaale qofkii lagu soo qabtana waxaan rabnaa inay sharciga lala tiigsado si ay dhibaatadaasoo dambe aysan u soo naqan. Shicibka lagu dhibaateeyahayo safraayo oo habeen iyo maalin waddada loo taagan yahay, waxa waaye waa wax dhibaato aad iyo aad u badan. Qofku waa qof maskiina, waa qof musaafira, waa safar, waa qof u baahan asiga in loo kaalmeeyo, in la dhibo uma baahno. Qof qariibahoo asigaba dhibaataysan in jidka loo sii istaagay la yidhaahdo haddana waxbaan kaa rabnaa oo asiga la dhaco oo dhibaata loo geysto, waa dhibaato aan loo dul qaadan karin, mana aqbali karno. Maamulka degmooyinka saddexda degmo xeebtaan la teedo, maamuladooda iyo ciidamada militarigana waxaan ka rajaynaa arrinkaas inay gacan adag ku qabtaan, si adagna ay hor yimaadeen. War dadka waxa jidka joogsaaya, dadka aa u istaagaysiin waa dadka idinkeeda dhalay ama kuwa idinkeeda la dhashay oo waddada maraya oo masaafuroo dhibaataysanoo masaakiina. Ma ahin maanta inaad jidka inta loo istaago oo lagu dhibaateeyo ayagoo safaroo dhibaato haysato oo habeen iyo maalmo socday, haddana jidka in lagu dhibaateeyo waa arrin aad iyo aad u foolxun. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynaa saraakiisha iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinkaba inay gacan adag ku qabtaan. Wixii ayaga ka awood batana maamulka oo dhan ilaa stateka oo dhan diyaaray u yihiin hadduu la yidhaahdo inay shaqo adag u qabtaan.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Raagaceele.